Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, silsiladeenni iyo darsigeenni kitaabkii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya ayaan qaybihiisa dhexda aanu ku jiray. Aadaabtii iyo waxyaabaha ku saabsan ayaanu ku jiray. Marka aadaabta waxaa ka mid ah aadaab alwuduu baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa aadaab alakli baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa aadaabu الnowm walistiqaad baa ka mid ahaa, aadaabu qadaa'i alxaaja ka mid ahayd iyo wixii ku saabsan. Caawa ciwaankeennu waxaa weeyaan shareecadeenna islaamku waa shareeco mutakaamila oo wax kasta oo qofka bini aadamka ku saabsan gudihiisa iyo daahirkiisa iyo baatinkiisa intuba, gudihiisana way ka hadli, daahirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo camalkiisa iyo wax kasta oo munaasab u ah. Ciwaanku waxaa weeye marka alxirsu dadaal calaa xusni almadhari, muuqaalkan kore qurxintiisa inuu qofku ku dadaalo, oo dharkiisa uu nadiif ahaado, oo jidhkiisa uu nadiif ahaado, oo timihiisu ay hagaajisan yihiin, shanlaysan yihiin. Xusnulmadhar yacni muuqaalka iyo madharkan ka muuqda inuu qofku hagaajiyo ku dadaalka lagu alxirsu dadaal wey calaa xusni almadhari, muuqaalka qofka muuqaalkiisa inuu wanaajintiisa uu ku dadaalo, ama xagga dharka iyo nadaafadda ha ahaato, ama xagga jidhkiisa ha ahaato, ama xagga timaha iyo hagaajintiisa ha ahaato. Wax allaale wixii muuqaalkiisan kore ah inuu qofku inuu hagaajiyo uu ku dadaalo. Xadiidka 606aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaal: ataanaa, waxaa noo yimid buu yidhi rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, shacitan, busaaradaysan. Qad tafara, shacidku markaa wuu ku fasirayaa, qad tafaraqa, ay kala tageen, shacruhu, timihiisu ay kala tegsan yihiin. Shacafigu fasirkiisu waa noocaas wey, tafaruqu shacr, bimacnaa timaha markaan la shanlaynin, muddo la shanlaynin, siday u kala tagsan yihiin ee u firirsan yihiin. Nin noocaa muuqaalkiisa yahay buu nabigu intuu noo yimid buu arkay. Fa ra'aa rajulan shacitan, busaaradaysan, qad tafaraqa shacruhu, timihiisu ay kala tegsan yihiin, firirsan yihiin, baahsan yihiin oo isku habaysnayn. Fa qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: amaa kaana, miyuusa ahayn, yajidu mid helahaya, haadaa midkan, maa yusakinu bihi shacrahu, timihiisa wuxuu isugu keeno oo ku hagaajiyo ma helahaya miyaa? Oo ama saliida ama wax ama maarata timihiisa ku qaabeeyo, maa yusakinu bihi shacrahu. Wa ra'aa, waxaa kaloo nabigu arkay, rajulan, nin buu arkay, aakhare kale, wa calayhi, korkiisana, hiyaabun, dhar uu yahay, wasikhatun, oo wasakha, dhar wasakha qaba. Fa qaala, markaasaa rasuulku wuxuu yihi: amaa kaana hada midkan miyuusan yajidu mid helaya maaan, biyo, yugasilu bihi thawbahu, maradiisa uu ku dhaqo, biyo uu maradan wasakhda leh uu ku dhaqdo oo ku nadiifsado miyuusa helaynin? Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Xadiidkan laba nin yuu nabigu arkay, labadiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal iyo tacliiq buu saaray. Kii koobaad wuxuu ahaa nin aana timihiisa aana habaysnayn, oona timihiisa aana shanlaynin, oon timihiisa isku dubaridin, oy timihiisu firirsan yihiin oy kala baahsan yihiin ayuu arkay. Markaasaa nabig wuxuu ninkan ma helhaya miyaa wax timihiisa uu isugu keeno? Yusakintaas macnaheedu waxaa weeyaan yalummu wa yadummu, yacni wuxuu timihiisa isugu keeno oo maade ama saliida ama maaragtay wixii ku saabsan uu shanleeyo, maade uu ku maaratay bahashiisa qoftii lagu shanleeyo, timaha loo hagaajiyo, wax timihiisa uu ku habeeya ma helahaya miyaa? Oo hadday tahay maade la mariyo ama hadday tahay shanladii la marinhaya iyo saqaftii, timuhu markay kala tegsan yihiin waa la shanleeya, shanlaa isku hagaaji. Wax timihiisan kala tagsan uu ku hagaajiyo oo isugu keeno oo uu ku habeeya ma helahaya miyaa buu ninkan. Halka waxaa laga qaadan bay dhaheen inuu qofka muslimka timihiisa inuu hagaajiyo, timaha ama iska xiir ama haddaada xiirinoo daysid tarbiya, marka inaad habaysid dhaqitaankooda iyo saliidayntooda iyo shanlayntooda, nadaafadooda waa wax lagaa raba, iyo qaabayntooda iyo shanlayntooda. Maxaa yeele muuqaalkaaday bilaysaa, ama haddaada habaynin muuqaalkaaday halaynaysaa. Islaamkuna ma ogola. Islaamku waa islaam diin nadaafa weeyaan iyo diin muuqaal fiican qofku inuu bixiyaa. Amaa kaana yajidu hada maa yusakinu bihi shacrahu.
Timihiisa wuxuu isugu keeno oo ku habeeya ma helaya miya? Muuqaalka kale wuxuu nin kaluu arkay oo maro wasakh leh, maro aan nadiif ahayn qaba. Markaasuu nabigu haddana wuxuu war ninkan asna ma helaya miyaa biyo uu maradiisa ku dhaqo oo uu ku nadiifiyo? Waad ogsoontihiin dharku noocu doonaba haado, qofku markuu muddo qabo dharku wuu isbedeli, wasakh buu noqon, in la dhaqaa la rabaa. Idan maro wasakh maydhana nin qabuu nabigu arkay. Markaasuu war ninkan ma helahaya miyaa biyo uu maradiisa ku nadaafiyo oo ku dhaqo? Idan halkaa waa muuqaalkii kore wey. Marka alxirsu calaa xusni almadhar, timihii iyo qofka jidhkiisii iyo dharkii uu qabay ee ka muuqday intuba in la habeeyaa loo baahan yahay, oo uu qofku uu hagaajiyo, dharkiina nadiif ahaado, jidhkiisa uu nadiif ahaado, timihiisu ay nadiif yihiin, waxyaabahaasoo dhan baa looga baahan yahay. Idan muuqaalka daahirka kore iyo gudahaba labada, sida gudahaba nifaaqa iyo kufriga iyo gaalnimadka iyo xasadka iyo akhlaaqda xun gudaha inuu qofku iska hufa ay maaragtay ay waajib ku tahay, ayaa muuqaalkan korena inuu hagaajiya looga baahan yahay. Xadiidka kale kusoo xigay 607, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu, ma gelahayo, aljannata, jannada geli mahayo, man ruux kaana ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu daratin, wax mithqaalu darre la ego, min kibrin, kibir, wax kibir ah oo mithqaalu darre la eg qalbigiisa qofkay ku jirto janno geli mahayo. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna, inuu ahaado, thawbuhu, maradiisa, xasanan, mid fiican oo quruxsan, wa nacluhu, kabihiisana, xasanatan. Qaala wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Alkibru, kibirkaan la ogolayn, badaru lxaqi, xaqa oo laga santaago, iyo wa gamdu nnaasi, iyo dadkoo la liido oo la xaqiro, labadaa weeyaan kibirka mamnuuca. Rawaahu Muslim walxadiidu saxiix. Xadiidkanna nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: janno geli mahay qof qalbigiisa mithqaalu darre wax la eg oo kibira uu ku jiro. Ayadna waa qalbigu hadduu wasakhaysan yahay wey. Qalbi kibir ku jira janno geli mahayo wey, lama ogolo. Waa akhlaaq xun iyo dhaqan xun wey inuu qalbigaadu isla weynan iyo takabur iyo xaqoo laga santaago iyo bini aadamkoo la liido iyo in liscajab geliyo qalbigaadu ay gasho, waa khatar wey. Markuu nabigu sidaa yidhi, nin mithqaalo darre wax la eg, mithqaalu darradana culimmadu waxay ku mithaalin jireen waxyaaba yar yara, laakiin hadda way kasii daqiiqsanta. Waa wax ishaaduna ay qabanayso, gacantaaduna ayn taaban karin wey. Ishaadu way arki, laakiin gacanta kuma taaban karto. For example, dariishada oo kale markay qorax ka soo gasho ama iftiin ka soo galo, wax dulduulhayo oo boodh camal ah oo saa u dulduulhayo, ishaadu way arki, laakiin gacanta kuma qaban karto. Waa wax aad u yar wey. Marka wax noocaas oo kale oo kibir ah qofka qalbigiisa ku jiro janno geli maayo. Halkii nin baa wuxuu ka dhex fahmay maaragtay dharkood hagaajisati iyo waxaasoo dhan inaanbuu kibirkii soo gelayaa. Markaasuu yiri: Rasuul Allow, nin baa wuxuu jecel yahay dhar maradiisu inay maro qurux badan noqoto ama nadiif ay noqoto, kabihiisana ay saa noqdaan. Marka arrintaa kibirka ma soo geli weeyaan? Nabigu marka kibirkii buu tacriifiyo maya, wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Alla waa jamiil, waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Idan muuqaalkaada inaad hagaajisi, dharka aad xidhanaysi, muuqaalkaadan kore, waxyaabahaasoo dhan jamiil inuu noqdo, kabahaad qabti, macawiista aad qabti, qamiiska aad qabsi, waxaad xidhanaysa ee muuqaalka kaa muuqda wax quruxsan. Shardi maho inuu cusub yahay, laakiin nadiif inuu ahaadaa la rabaa. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Kibirkii markaa nabig wuxuu yidhi: alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibirku waa xaqa oo laga santaagoon loo hoggaansamin iyo bini aadamka oo la liido oo la xaqiro, labadaas weeyaan kibirka. Marka laakiin qofku inay maradiisu qurux badnaato, nadiif ahaato, oo kabihiisu nadiif ahaadaan, muuqaalkiisa kore u fiicnaado, kaa kibir lama yidhahdo, kaa kibir lama dhahe. Kibirku waa xaqa oo la diido iyo bini aadamka oo la liido. Maxalushaahidkeenna waxaa weeyaan ninkan yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasana, ee nabigu yidhi: in Allaha jamiil yuxibu ljamaal. Xadiidkan qaar baa dadka waxay u daliishay, weliba khaasatan nimanka suufiyada, ba in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal qaab khaldan oo xadiidka lagaba fahmaynin bay u daliishanayaan. Shayga quruxda la dhahana waa waxyaabaha, waa waxa sharcigu uusa maaragtay uu ogol yahay wey. Laakiin wax sharcigaba uusa ogoleen haddaad qurux maaragtay aad tidhahdo waa qurux weeye, lama ogolo. Marka waxay u daliishanayaan garhka oo la xiirxiiro oo la qorqoro oo jumcada markii la gaadho la jarjaro ama la qorqoro oo la waxeeyo.
Ayaa waxay ku leeyihin in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Garhka oo la qorqoro ama la xidho yaa kuu yidhi waa jamaal? Garhku ragga jamaalkoodu waa garhkoo la daayo wey. Garhkoo la daayo waa jamaalka ragga weeyaan. Asagoo la xiirana waxaa weeyaan jamaalnimadkiisa ayaa tegaysa. Idan marka xadiidkan bay qaarkood usoo, lakin wax saxa mua midaas, wax saxa mua. Idan marka xadiidtaas waxay ku tusinaysaa muuqaalka qofka kore inuu hagaajiyaa loo baahan yahay, dharkiisa nadaafadiisa iyo jidhkiisa iyo timihiisa iyo waxaasoo dhan inuu habeeyaa loo baahan yahay. Ciwaanka kale kusoo xiga, baabu taxriimi idaalati thawbi, marada dheeraynteeda xaaraamnimadkeeda, asfala wax ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqow, lirijaali, ragga. Maradaad qabtay, macawis, qamiis, sarwaal, wuxuu doonaba ha ahaado, rag haddaad tahay labada anqow inay ka hoos maraan xaaraamnimadka kusoo arooray. Labada anqow inay hoos u dhaafaan haddii nin aad tahay lama ogol, laakiin dumarku way noo iman doontaa. Taxriimu idaalati thawbi, maradii dheeraynteeda xaaraamnimadkeeda, asfala wax ka hooseeya, min alkacbayni lirijaal. Xadiidka 608aad, can Alcala ibni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan anahu samica, wuxuu maqlay, Abaa Saciid Alkhudriy radia allahu canhuma, su'ila, isagoo la weydiiyey, can ilizaari, hoosguntiga iyo marada hoosta lagu xidho ragga meeshay gaadhsiinayaan. Izaar waa ama macawiis ama go, waa wax hoosta lagu xidho, ama sarwaal ama waxaasoo dhan. Qamiiskii baa soo geli, macawiistii baa soo geli, sarwaalkii baa soo geli, waxaasoo dhan baa soo geli. Abu Saciid Alkhudri baa la weydiiyey, waxaa la yidhi can ilizaari, hoosguntigu halkee la rabaa ragga inuu gaadhsiiyo? Faqaala Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi: cala alkhabiiri saqadta, nin khabiir arrintaa xog ogaal u ayaad ka soo duldhacday. Cala alkhabiiri, nin xog ogaal arrintaa u ah masaladaas baad saqadta ku soo duldhacday. Yacni waxaad ka dul timid oo su-aashaadu aad maaragtay ka dul keentay nin masaladaa khabiir ku ah oo aqoon u leh. Abu Saciid Alkhudri markaa muxuu yidhi? Samictu, waan maqlay, Rasuulallahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: isratu lmu'mini, qofka mu'minka hoosguntigiisa meesha la raba inuu gaadhsiiyo, ilaa ansaafi saaqayn, labada dhudhun bartamadoodaa la rabaa. Dhudhanka labadiisa dhudhun bartankooda waa meesha ugu fiican wey, halkaa inuu gaadhsiiyo labada dhudhun bartankooda. Isratulmumin raggaa loo jeedaa. Isratulmu'mini, qofka mu'minka dharkii maaragtay hoosguntigiisu, ilaa ansaafi saaqayni, labadiisa dhudhun bartamadooda. Yaani dhudhunka waa taqaanaa, waa lowga hoostiisa laga bilaabo ilaa anqowga laga gaadho, intaasaa la yidhahdaa dhudhun bartanka. Markaa dhudhunka bartankiisa inay maarata halkaa uu geeyo wey. Markaasa haddana wuxuu yidhi nabigu: laa junaaxa, wax dembi a ma ahaanin, aw laa xaraja, wax culaysa, caleyhi, qofka dushiisa ma ahaanin, fii maa baynahu, dhudhunkii iyo wa bayna alkacbayn, dhudhunka iyo ilaa anqowga intaas hadduu soo ilaa anqowga uu soo gaadhsiiyo wax dhiba ma leh. Meesha ugu hooseysa lagu ogol inaad gaadhi waa anqowga wey. Marka laa junaaxa aw laa xaraja calayhi, wax xaraj oo culays ama dembi oo dushiisa qofka male, fii maa baynahu wa bayna alkacbayn, dhudhunkii iyo anqowga inta udhexaysa hadduu keeno ilaa anqowga uu soo gaadhsiiyo wax dhiba male. Maa kaan, laakiin dhibku muxuu ka iman? Maa kaana, wixii ahaaday, asfala, mid ka hooseeya, min dalik, anqowga wixii ka hooseeya, fa huwa fi nnaari, naar baa saaxiibkeed iskale wey. Laa yandur allaahu, alla ma fiirinhayo, ilaa man, ruux fiirin mahayo, jara, jiiday, isaarahu, hoosguntigiisa, bataran, kibir u jiiday, dhulka jiiday, alla ma fiirinhayo wey. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja, walxadiidu saxiix. Xadiidkanna wuxuu noo sheegayaa raggu meeshay gaadhsiinhayaan hoosguntigooda, qamiiskooda iyo sarwaalka iyo macawiistaba. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka mu'minka hoosguntigiisu waa dhudhunka, labada dhudhun bartamadooda wey. Haddana wuxuu yidhi wax dhibaato a male ilaa anqowga hadduu soo gaadhsiiyo, laakiin wixii anqowga ka hooseeya naar baa iskale leh. Yacni saaxiibkii sidaas sameeyey naar ayaa loogu goodiyey. Inay kabiiro tahay bay halkaa ku tusinaysa. Isbaalku waa kabiiro wey, kabiira min alkabaa'ir. Xuduudda kabiirada lagu gartaa waxay tahay kullu dembin maaragtay ay xad ka waajibayso ama sababahaya lacnad ama naar gelitaankeed iyo wixii ku saabsan ama cadho Ilaahay sababahaya, fa huwa kabiiratun, waa kabiiro wey. Idan maa kaana asfala min dalika fa huwa fi nnaar, bale naar ayuu dhexdiisa ahaaday. Markaasaa nabig wuxuu yihi Ilaahay ma fiirinhayo qof maradiisa iyo hoosguntigiisa jiiday badaran, kibir u jiiday.
Laakiin haddii qofku wuxuusan ku talagelin oo ay ka dhacayso, taa ma soo gelaysa. Laakiin kibir iyo qasad u sameeyey arrinkaas oo maaragtay batar iyo kibir arrintaa u sameeyey waa khatar wey. Nadaradaa la yidhi ma fiirin hayaan, Alla fiirin mahayo qiyaamada, waa nadra khaasa, nadratu raxma, nadra raxmada kuma fiirin. Amaa nadra cadaab iyo ciqaaba, ikhsaw maaragtay oo kale hadallo maaragtay iyo wixii lamidkaa ama aragti cadho ah wuu Alla wuu fiirin, laakiin raxmaddii weeyaan waxaan la ogolayn. Ikhsaw marka waa hadal weeyaan oo kalaam. Oo xadiid kala waxaa in Allah laa maarata halaatatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyama walaa yanduru ilayhim bu xadiidka. Marka ikhsaw oo kale waa hadal waxaa weeyaan cadhaa wey, laakiin nadrada nadra raxma uusa fiirinaynin. Idan halka waxaanu ka fahanay laga bilaabo dhudhunka bartankiisa waa meesha ugu fiican, hoos ka soo yarid ilaa anqawa haddaad soo gaadhsiisay intaa way kuu bannaantay. Anqawa wixii ka hooseeya ayaan la ogolayn qamiiska iyo maaragtay macawista iyo sarwaalka iyo wixii ku saabsan. Waana aafad jirta weeyaanoo dadku ilaa man raxima rabbuna mooyaan aad bay arrintaa shaa'ic tahay oo qamiisyaha iyo saraawiisha iyo wixii oo dhan. Kolkaasaad arkaysaa qofku markuu masaajidka soo gelayo oo salaaddii rabo inuu tukada, arkaysaa isagoo sarwaalkii laabahaya, sarwaalka isagoo la laaban baad arki. Markuu baxo oo salaaddii uu tukado masaajidka kasii baxayn horuu kasii daysan. Waxaad moodaa in la yidhi salaada keliya un isbaalka iska ilaali. Mar haddaad salaad ku jirti iyo haddaad bannaanka salaada ka joogtay intuba isbaalku waa xaaraam wey. Ragga weeyaan looma ogolo marada dhulka la jiidahayo. Marada isbaalka ee anqawga ka hoosaysa wax manfaca oy ku hayso oo faa'iidaood ka helaysa male, bal dhinaca kale israaf weeye. Maradii maaragtay waxay kuu qabanayso cawro ay kuu asturaysa ma leh, oo lugihii intay dhaaftay bay markaa hoos gaadhay. Dhinacan kale wasakh bayba kuusoo jiidiba, wasakh bay jiidaysaayoo markaad ku istaagtay oo dhulkii jiitanto wasakh iyo waxoo dhan bay keenaysaa. Maaragtay israafna way tahayoo mana manfacsanaysi, xoolana waad ka bixisay marada ilaa heerka aad gaadhsiisay. Idan marka hore qamiiska goosanaysi ama sarwaalka soo gadanaysi iyo wixii ku saabsan inaad cabirti baa lagaa rabaa. Macawista iyo go' ayagu dhib male, adaaba kor u qaadan, laakiin sarwaalka iyo qamiiska cabir bay u baahan yihiin, inaad cabirati baa lagaa rabaa. Waa arrin muhiima arrintaas. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ayadoo kabiiro weyn ah ayaa in badan oo dadku ka mid a tasaahul bay ku sameeyeen. Aad baa loo tasaahushaday. Waxaana ugu daran baa layihi dembiga inuu qofku tasaahusho oo inuu dembi ku jiraba uusa ogeyn. Marka imisa muslimiinta maanta isbaal, marka waa arrin khatara wey. In Allaha laa yanduru ilaa man jara izaarahu bataran bali, waa arrin khatara. Maa kaana asfala min dalika fahuwa fi nnaar bali. Idan aad bay khatar u tahay arrintaas. Ilahay subxana wa tacala hana badbaadi. Su'aal baa imanaysa marka, ayagu haweenku maxay samaynhayaan? Ayaguna ma halkaasi soo geli mase way ka duwan yihiin? Waa kan ay baabu ana nisaa haweenkii yajibu calayhina waxaa waajib ku ah an yurkhiina inay hoos u sii daayaan duyuulahunna, maryahooda hoose fiidooda inay dhulka hoos u sii daayaanba ayaga waajib ku ah. Meesha ragga layidhi kor u xayta, ayaga inay hoos u sii daayaan baa amar lagu siiyey. Ana nisaa yajibu calayhina an yurkhiina, irkhuhu waxaa layahay inay marada saa loo lalaadiyo hoos loo siiyo duyuulahunna, duyuulahunna daylku waa marada fiideeda hoose wey. Xadiidka 609aad, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man jara thawbahu, maradiisa ninka jiida khuyalaa, kibir iyo xarago, lam yandur illaahu ilayhi, alla ma fiirinayo yowma alqiyaamati, nadara raxma ma fiirinayo. Fa qaalat Umu Salama waxay tiri, nahyigii nooca ama waciidkii iyo waxay ka dhex fahantay rag iyo dumarba inay isku mid yihiin. Fa qaalat Umu Salama waxay tiri, min zawjaati rasuuli ka mid a, fa kayfa yasnacna annisaaa biduyuulihinna, haweenku maryahooda dhulka maarata fiidooda hoose maxay ku samaynhayaan? Qaala nabi wuxuu yihi yurkhiina, way sii daynhayaan, shibran, taakay hoos u sii daynhayan. Taaka waa intaas saa inti aad tiraahday suulka iyo farta saa tiraahday, taakay hoos u dhigahayaan. Fa qaalat waxay tihi, idan taaka hadday hoos u sii daayaan, tankashifu waxaa faydmi aqdaamuhunna, gomadahooda iyo cidhbahooda waa la arki bay tiri. Taaka ma qarin kartay tiri. Hadday taaka hoos u sii daayaan, waxay tiri, markay dhaqaaqaan oo gabadhu xoog u tallaabsato maradu kor bay u faydmi, idan cidhbahoodaa la arki bay tiri. Tankashifu aqdaamuhunna. Qaala nabi, markaas nabigu wuxuu yidhi fayurkhiinahu, hoos bay u sii daynhayaan diraacan, dhudhun, laa yazidna calayhi, arrintaana kama ziyaadinhayaan. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkanna Markuu soo arooray waciidkaas oo ninkii maradiisa kibir u jiida Ilaahay ma fiirinhayo qiyaamada, Umu Salama waxay ka dhex fahantay inay rag iyo dumarba meeshaa isku mid ka yihiin. Waxay tiri: "Rasuul Allow, haweenku maxay ku samaynhayaan maryahooda maaragtay fiidda hoose?" Markaasuu nabig wuxuu yihi: "Hoos ha usii dayso, taaka hoos ha usii dayso." Taakada kuma filay tiri, gomadahooda iyo cidhbahooda muuqanaya markay dhaqaaqaan. Nabigu wuxuu yihi hal maarata hal dhudhun, diraac. Diraac waa dhudhunkaa suxulka ilaa iyo faraha, intaasaa dhudhun la yidhaahdaa. Dhinaca kale waxay culimmadu dhaheen laba taako. Xadiidka wuxuu laba taako, bimacnaa taako hoosa usii daayeen buu, way faydmahayaan, kuma filla wey, tu kale ha ku daran wey, taako kale, shibraan, bimacnaa laba taako. Yaani dhudhunkaadan sidaa haddaad tiraahdi laba taako markaa waxaa weeyaan wuu gaadhayaa. Idan ama diraac ama dhudhun dheh. Fa yurkhiinahu, way sii daynahayeen, diraacan dhudhun, laa yazidna calayhi, arrinkaa kama ziyaadinayaa muu nabigu. Intaa wixii ka badan waa israaf weeye. Idan gabadha muslimadda waxaa la rabaa maradeeda dhulka inay gaadh xaabtaa la rabaa, oy gomadaheediiyo lugaheedu ayna muuqanin markay socoto, baynamaa ragga la rabo inuu kor u fayd. Haddaba su'aal baa halkan ka imanaysa. Hadda cagsi bay noqdeen, haweenkiina way xaydxaydanhayaan, raggiina maradii bay jiidhayaan, haweenkiina kor bay u xaydanhayaan. Su'aal baa meeshan ka imanayso: mar haddii la yidhi dhudhun gabdhuhu maradooda hoosa u dhigeen, xaggee laga bilaabi? Ma dhudhunka bartankiisa meesha ragga la yidhi marada geeya laga soo bilaabay dhudhunka cabiritaanka? Ma anqawgaa laga bilaabi? Ma marada dhulka meesha ka taabataa laga bilaabi? Xaggee laga bilaabi? Saddexdaa arrimoodba saddex qowl bay culimmadu dheheen. Qole waxay dheheen dhudhunka bartankiisa meesha la yidhi ragga marada ha geeyo ee dhudhunka bartankiisa diraaca cabirkiisa laga bilaabaya. Qole waxay dheheen maya, anqawga la yidhi ragga yuusan dhaafin, anqawgaasa laga cabiri. Halka anqawga laga bilaaba ilaa hal dhudhun oo ka hoosaysa, anqawga laga bilaaba ilaa dhudhun ayaa la rabaa marada inay gaadho. Qolo kale waxay dheheen maahe, maradeeda dhulka intay meesha ka taabatay baa cabirku laga bilaabaya. Laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, waxaad moodaa daahirka ama sida maaragtay aad mooddo inay raajix tahay ama aqrab sawaabka u dhow anqawga in laga bilaabayo. Anqawga la yidhi ninka ha ku joojiyo, yuuse hoos u dhaafinin, anqawgaasaa cabirka laga bilaabo, anqawgaa laga bilaabo hal dhudhun hoos. Maxaa yeeley haddii la yidhahdo marada dhulka meesha ka taabatay intii laga bilaabo hal dhudhun hal yidhahdo, maradu aad bay u dheeraanaysaa. Idan dhudhunkaadoo intaas ah anqawga laga bilaabo hoostiisa markaa ha gaadhsiisaan, anqawga laga bilaabo laba taako, idan intaa way ku filan tahay wey. Laa yazidna calayhi, yayna ka kordhinayn bal intaas. Laa yazidna calayhi macnaa inay ka ziyaadiyaan haweenku lama ogola arrinkaas. Waxaa kaloo su'aal imanaysa: marada haddii la yidhi gabdhuhu maryaha halka ha gaadhsiiyeen, haddii socodka ay socdaan waxaa weeyaan meel qoyan iyo meel qallalan iyo dhulkii bay dhex marhayaan, haddii magaaladii iyo suuqooda iyo danahoodii raacanhayaan. Idan meel qoyan, meel qallalan, waxoo dhanba maradii dhulkay jiitamay, see la yeeli? Had iyo jeerna maradii lama dhaqahayo. Su'aashaasay gabdhihii nabiga haddana weydiiyeen. Waa xadiid kale oy dheheen: "Rasuul Allow, ixdaana way soconaysaa, maradeedana way jiitama, meelo qoyan baan maraynaa, nijaasay waxay tahay aana war u haynin, seen yeelaynaa maradii?" Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qoyaankaa kadib soo meelo qallalan ma martaan? Haa, meeshaa qallalan baad dahirinaysa. Markaa qoyaankaad marteen qallaylka ka dambeeyaa dahirinaya." Waa min yusri shareecati wey. Yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wey. Gabadha haddii la dhihi lahaa maradaada dhulka jiitamaysa mar kastood guriga tagtaba waa inaad dhaqdi, culays baa meeshaa ka iman lahaa. Sharcigu wuu sahlay, waxaa la yidhi dhulka dambe ee qallalanay maraysaad ku jiidaysaan taasaa dahirinaysa, midaasaa dahirinaysa. Allahuma nijaasa ku dheggan in la arka mooyaane, kaasaa haddaa mar nijaasada aada arkin qalaylka ay ku jiidmaysa ayaa dahirinaysa. Idan taana intaas ayaana idna kaga soo baxnay. Baabka kale kusoo xiga, baabu taxriimi tashabuhi rijaali fii libaasihim binnisaa. Xaaraamnimadka soo arooray taxriimu tashabuhi rijaal, ragga shabihitaankooda xaaraamnimadkooda, xaaraamnimadkeeda, fii libaasihim dharkooda, dhar xidhashada iyo dharkoodaba, binisaa haweenay shabahaan, iyo wa taxriimu tashabuhi nisaa, haweenka shabihitaankooda xaaraamnimadkooda, fii libaasihinna dharkooda, birijaali ragga ay ku shabahaan, ay ragga shabahaan. Labada dhinacba, raggu inuu dumarka dharkoodii xagga dhar xidhashada ama qaabkay u xidhanhayaan ama dharkay xidhanhayaan naftirkiisaba inay haweenka shabahaan lama ogolo.
Haweenkuna raggii inay dharka ku shabahaan lama ogolo, maxaa yeeley ragga iyo dumarku dharkooda wuu kala duwan yahay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood dhar maaragtay mushtaraga inay leeyihiin, oo tusaaleahaan xijaabka oo kale ay gabdhuhu korka ka sii daysanayaan. Waxaa laga yaabaa raggu inuu saraawiilla uu ka goosan karo, dumarkuna ay xijaab ay ka goostaan, waa suurtagal, laakiin wax badan bay ku kala duwan yihiin. Marka lama rabo ragga libaaskoodu dumarka inay maaragtay libaaskoodu uu noqdo, ama oo dumarka isu ekeysiyaan, ama dumarku raggii, ama dharka qaabka loo xidhanhayaba, dharka noociisa wuu noqon karaa, qaabka loo xidhanhayana wuu noqon karaa. Tashabuh oo dhan lama ogolo raggu inay dumar isku shabahaan, ama dhar xidhashada, ama dharka noociisa naftirkiisa, ama hadalka, ama socodka, ay nooc tashabuh rag dumar isku shabahaya nooc kasta ha ahaado waa mamnuuc wey. Dumarkuna sidoo kale wey, inay sida ragga u tallaabsato, codkii ragga inay yeelato, inay maaragtay sida ragga oo kale jidhkeeda ay dhisto oo adkayso, inay muuqaalka rag u ekaato, timaha jarato sida maaragtay ay ragga oo kale u jarato, dharkay ragga xidhanaya inay xidhato, tallaabada sida ragga u tallaabsato, waxaasoo dhan waa tashabuh mamnuuc wey, lama ogolo. Maxaa yeelay laba jinsi weeyaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray, mid kastana wadiifo iyo dhar khaasa iyo qaab nooc khaasay leeyihiin, yay leeyihiin. Walidaalika saa darteed baa xajka raggu inay timaha wada xiiraan baa fiican oo fadli badan, laakiin dumarka looma ogolo inay timaha xiiraan, wax yaruna wax yar fiidasa haga gooyeen baa lama ogolo inay timaha xiiraan. Baynamaa ragga la yidhi inuu xiirtay inuu gaabiyo labadu way u bannaantay, laakiin xiiritaanka fiican oo nabigu ilaa 3 jeer buu u duceeyey, maaragtay allahuma arxam almuxalliqiin ayuu nabigu ku celceliyey. Markii dambe markaayuu yidhi walmuqasiriina ayuu yidhi. Marka raggii xajka in iyo cumradii timaha inay xiirtaan baa fadli badan, inay gaabsadaan way banaan, laakiin dumarku looma ogola inay xiirtaan. Sideeduna dumarku inay timaha xiiraan lama ogola, allahuma inay daruuro iyo cillad iyo caafimaad darro ama dhib inuu yimaado baahi ay timaada mooyaane, maxaa yeeley timuhu waa xubin muhiima. Idan markaa dumarkii iyo raggii libaaskoodii iyo waxaa midna lama ogolo, haddii kale waa maarata arrin khatara ka imanaysa. Xadiidka 610aad, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa lacnaday almutashabbihiina kuwa isku shabaha oo min arijaali raggii ka mida binisaa haween, waalmutashabbihaati kuwa isku shabaha min annisaa haween ka mida birijaali rag. Rawahu lbukhaari. Idan tashabuhan libaas keliya khaas kuma oho, ay tashabuh labada jinsi xaggooda ay maarata dhinacu doona ha ka yimaado, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Lacnaduna waxaa weeyaan addardu walibcaadu maaragtay min raxmat illahi, qofki inay raxmadda ilahay laga fogeeyo. Raxmad ilaahay haddii qofka laga fogeeyana hadda cadho ilaahay buu ku dhacayaa. Mar haddii raxmadda ilaahay lagaa fogeeyo cadho ilaahay baa kugu dhici. Marka kabiire inay tahay baa halkaa laga qaadan. Dumar rag isu ekaysin ama rag dumar isu ekaysiinaya waa dembi kabiire oo min alkabaa'ir wey. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina kuwa isu ekaysiinaya min alrijaali ragga ka mida binisaa haween, waalmutashabbihaati min annisaa birijal. Hataa guriga markaad joogti, guriga markaad joogtay adiga reerkaada keligood atiin, dharkooda inaad xidhatay hataa laguma ogolo inaad dharkooda xidhati ama garbasaarahooda iyo wax ayaga khaasku inaad xidhati ama aad ku dhex tukatid guriga dhexdiisa lama ogolo. Arrimahaasoo dhan waa tashabuha, lama ogola noocaas. Kadib baabka kusoo xiga baab marka hadda caalamka hadda aan maraynana waabad aragteen oo la yidhi rag iyo dumarba hata magaca in la bedelo weeyaan, bal meesha la leeyahay rag iyo dumar la dhihi waa inay maarata hal magacoo mushtaraga waa in la keenaa bali, oo dumar iyo rag iyo waxaan labadoodaba ahaynba intuba qaadanaya, shaksi oo kale in la dhaho iyo wixii ku saabsan ama ruux iyo waxyaabahaasoo dhan. Waad aragteen meesha qowmuluudnimadka la marinhayo oo laleeyahay xadaaradii baa halkaa gaadhay. Baabka kale kusoo xiga baabu taxriimi lubsi alxariiri iyo wadahabi cala alrijaali duuna annisaa. Xariir xidhashadeed iyo dahab xidhashadii xaaraamnimadkeeda ragga ay xaaraam ka yihiin, dumarka laakiin way u bannaan yihiin. Dumarku inay xariirta xidhaan, inay dahabka xidhaan way u bannaantay, laakiin ragga looma ogolo, xariir iyo dahab looma ogolo. Taxriimu lubsi alxariiri iyo wadahabi cala alrijaali duuna annisaa. Xadiidka 611aad, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi xurima waa la xarimay libaasu alxariiri iyo wadahabi, xariirta iyo dahabka xidhashadooda calaa dukuuri ummatii, ummadayda kuwooda lab ee ragga ayaa laga xarimay. Wa uxilla waa la xalaaleeyey liinaahim, kuwooda dhadigaana waa loo xalaaleeyey. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Xurima waa la xarimay wey libaasu alxariiri wadahabi calaa dukuuri ummatii wa uxilla liinaahim. Idan ummadayda kuwooda lab Waa laga xarimay dahab iyo xariir inay xidhaan, amaa dumarka waa loo banneeyey. Laakiin xariirta iyo dahabku raggu wuu ka ganacsan karaa, intifaacii kale lama diidin inuu ka ganacsado, laakiin waxaan lagu ogolayn inaad xidhati, inaad xidhati laguma ogolo xariir. Waxyaabaha loo diidayna waxay culammadu, inkastoo xadiidka lagu sheegin, laakiin xikmadda aad bay u raadiyeenoo waxan waa nooc isqurxin ah. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu yidhi: awaman yanshau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Awaman yanshau fi lxilya, yacni qof lagu maaratay lagu barbaarinba, barbaarinta u horreeyeyba lagu bilaabay qurqurxin, waa gabdhaha wey. Yani xulli baa maaratay yaa lagu bilaabahayaaba gabadh dhegta in loo duro, wax loo geliyo, xagga wax loo waxeeyo yarba. Khusuumta iyo dooda markii laisu yimaadana waxba caddayn karin ayuu Alla ka cabiray. Marka ninku jidhkiisu inuu dhisan yahay, jidhkiisu adag yahay ayaa la rabaa. Isqurqurxin iyo waxyaaba la xidhxidho gacmaha laga laalmiyo waxyaabahaas dumarka loogu talagalay, dumarka inay isqurxiyaan. Midda kale, xariirta jidhka way jilcin baa. Marka jidhku inuu jilca dumarka laga rabaa bal dumarku inay jidhka jilciyaan iyo oo dhadigaantoodii waxooda u muuqda, laakiin raggu lama ogola arrinkaas. Waa nooc maaragtay mukhanathnimo ah. Marka waxyaabahaasoo dhan lama ogolo. Marka dahabkii iyo xariirtaa raggu inay xidhaan waa mamnuuc wey. Intaa kadib, baabu ilqaa'i salaami, salaamtii riditaankeeda qabla aljuluusi. Baabu ilqaa'i salaami qabla aljuluus, intuusan qofku fadhiisanin ka hor inuu dadka inuu salaamo, iyo wa bacda alinsiraafi, gadoonka, min aljuluusi, fadhiga markuu ka kacoo noqonhayo meeshii ka kacahayo, labaduba inuu salaamo. Bimacnaa ilqaa'u salaam qabla aljuluus, dad fadhiyaad u timid, intaada fadhiisanin dadkaa salaan, markaad majliskii ka kacaysina salaan, labaduba waa lagaa rabaa wey. Majliska imaanshaha timid, intaada fadhiisanin salaan dadka, markaad kacdi haddii aad dadkii oo fadhiya aad ka kacdina ayagana salaan, labaduba. Markaan iman haye baan salaamay, hadda waan iska kici, lama ogolo. Labaduba waxa weeyaan waa xuquuq lagugu leeyahay wey. Xadiidka 612aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida intahaa axadukum, axadkiin hadduu gaadho, ilaa majlisin, majlis la fadhiyo weeye, falyusallim, ha salaamo. Fain badaa lahu, hadday u soo baxdo, an yajlisa, inuu fadhiisto, falyajlis, ha fadhiisto. Uma idaa qaama, hadduu istaaga majliskii, falyusallim, ha salaamo dadkii. Falaysat iluulaa, salaantii hore mayna ahani, biaxaqa, mid ka mudnaan badan, min alaakhirati, midda dambe. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxadiidu xasan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, axadkiin hadduu majlis iyo goob la fadhiyo yimaado, ha salaamo dadka, falyusallim, ha salaamo. Markaa kadib markuu salaamo, isagoo taagan markuu salaamo, hadday u soo baxdo inuu dadka la fadhiisto, ha fadhiisto. Kadib haddana hadduu dadkii oo fadhiyo uu damco inuu kaco, asagu ka tago, danihiisa raacdo, haddana ha salaamo markuu baxayo. Maxaa yeelay salaamtii hore markaad imanaysa aad salaantay kama xigto ama kama mudnaan badna midda dambe. Mid kastaba sideedaa loo rabaa wey. Oo dhihi maysa imaanshihii baan salaamay ee bixitaanka markaan sii tegahaya ma salaamayo. Falaysat iluulaa biaxaqa min alaakhirati, midii hore kama mudnaan badanna midda dambe. Idan waa aadaabtii hataa nala barahayo iyo majliska iyo goobaha. Innagana Soomaalida maahmaha waxaan dhihi jiray: nin socdana maaragtay salaan looga baahan, nin fadhiyana soorye looga baahan. Bimacnaa ninkii socdaalka ku jiray baa la rabaa dadka inuu salaamo wey. Maaragtay ninka taagan baa salaamaya ka fadhiya, ka socdaa midka fadhiya salaami, jamaacada yar baa jamaacada badan baa ay salaami, wahaakada, waa noocaas wey. Idan marka labadaa jeerba salaamtii waa arrin mashruuca oo sunna ah wey. Imaanshaha aad majliska la fadhiyaa timaad inaad salaanti, markaad majliskii ka kacaysa inaad salaanti, labaduba waxa weeyaan aadaabta iyo maaratay ka mid tahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib haddana baab kusoo xigay, baabuljuluusi, fadhigii, xaysu meel yantahi lmajlisu, ama xaysu meel yantahi uu ku dhammaanayo, almajlisu, majliska uu ku dhamaado inuu qofku fadhiisto. Halkana waxaa weeye yani majlis la fadhiyaa timid, inaad dadka soo dhex jiidhi oo halkaa dhexda gashay lama rabo. Aadaabtu iyo waxay ku jirtaa iyo akhlaaqda fiican. Majlisku waa la fadhiyaa, goobta ugu soo horreysa ee majlisku uu ku dhammaanayo ama aad ka soo gaadhi inaad ka fadhiisatid, laakiin inaad dadki soo dhex jiidhi lama rabo. Goobtii majlisku aad ka soo gaadhi halkaa ka fadhiiso maarata, ama majliska meeshuu ku dhammaanayo. Xadiidka 613aad, can Jaabir bni Samurata radi Allahu canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn idaa ataynaa, haddaanu u nimaadnay, annabiya sala Allahu calayh wasalam, jalasa, waa fadhiisan jiray, axadunaa axadkaano, xaysu meel yantahi uu ka gaadho.
Meel allaalay meeshuu majliska ka soo gaadhuu ka fadhiisan jiray. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxadiidu saxiix. Yani baabuljuluusi xaysu yantahi almajlis, majlisku meesha marka uu qofku ka maaratay laga gaadho uu fadhiisto. Idan axadkaana wuxuu leeyahay markuu nabigu u yimaado meel allaalay meeshuu majliska ka soo gaadhuu fadhiisan jiray. Jalasa waa fadhiisan jiray axaduna xaysu meel yantahi uu gaadho, uu ku dhammaado maaratay majliska uu soo gaadho, halkaasuu markaa ama majliska uu ku dhammaaduu fadhiisan jiray. Lama ogola inaad dadka dhex jiidhi ood maarata dadku ku dhibsadaan maaratay iyo shanqadhii wixii marka bartaad ka soo gaadhi inaad ayr fadhiisatay baa lagaa rabaa. Baabka kale kusoo xiga baabunahyi, reebitaankii buu baab yahay, an yuqiima arajulu ninku inuu kiciyo axadan axad min maqcadihi, makaanu fadhigiisa uu ka kiciyo oo wayajlisa fiihi uu fadhiisto. Qof meel fadhiya majliskii inaad kac intaad tiraadi aad adigu fadhiisatay lama ogolo, mamnuuc wey. Laakiin waxaad dhihi kartaa tafasaxu, xoogaa waasiciyo kala durka si aan boos maaragtay iga soo baxoon u fadhiisto. Laakiin inaad tiraa waryaa adu waad yar tahay kac, oo markaa uu qofkii fadhiista lama ogola arrinkaas. Xadiidka 614aad, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal nahaa waa reebay annabiyu sala allahu alayh wasalam an yuqiima arajulu ninku inuu kiciyo akhaahu walaalkii oo muslimka min maqcadihi makaanu fadhigiisa oo wayajlisa fiihi uu fadhiisto. Muttafaqun caleyh. Inaad walaalkaada muslimka ka kicisi meeshii oo tiraahdi kac, kadibna adugu aad fadhiisati, waa arrin aan sax ahayn wey. Arrintaa arrin la ogol yahay maa, waa waxaan sax ahayn. Way noo iman doontaa haddaad tidhaahdi haddee haddiiba booska anu aan sii fadhiyo asagoo iga fadhiistay maxaan sameeyaa? Wuu kuu soo socotaa. Baabka kale kusoo xiga baabu karaahiyati aljuluusi bayna athnayni bigayri idnihima. Baabuljuluusi, baabu karaahiyati aljuluusi, fadhigii karaahnimadkiisa, bayna athnayni laba qof dhexdood uu qofku fadhiisto, bigayri idnihima ayagoona u idmin. Laba qofoo wada sheekaysanayeen oo saa u fadhiyeen, isgarab fadhiyeen, dhexdooda inaad soo gashood fadhiisatay lama rabo, lama ogolo. Maxay labada qof waa laba qof oo wada sheekaysanayay, maaragtay dhinacay isku hayeen, inaad kala dhex geshi lama ogola arrintaas. Allahuma inay kuu idma bigayri idnihimaba, adoona idan iyo waxba ka qaadanin dhexdooda inaad fadhiisatid lama ogolo, waa inaad idan weydiisati. Xadiidka 615aad, can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi laa yaxilu lirajuli nin xalaal umaho, nin baa la sheegay, dumarkuna waa la mid wey, an yufariqa inuu kala geeyo bayna athnayni laba qof dhexdood inuu kala geeyo, ilaa biidnihima idankooda mooyaane, si kale looma ogolo. Inuu dhexdooda fadhiisto oo kala geeyo, kala fogeeyo lama ogolo inay u idmaan mooyaan. Rawaahu Abu Daawud watirmidi walxadiidu saxiix. Idan waa dhaqan kaamila weeyaan, wax kaste oo tallaabo ah oon samaynayna shareecadeenna way noo sheegaysaa. Baabka kale kusoo xiga baa baab aad muhiima wey oo dadku in badan qafle ay kaga jiraan, baabu taxriimi jalsati almaqduubi calayhim, kuwa cadhada Ilaahay ee ku dhacdee loo cadhooday qaab fadhigooda in loo fadhiisto xaaraamnimadkeeda. Yacni dadka qaar cadho Ilaahay ay ku dhacday baa jirta, sida Yuhuudda, gaalada, mutakabiriinta, dhaalimiinta, mufsidiinta, kuwaasoo dhan waa kuwo maqduubu calayhim. Idan qaabkay u fadhiistaan oo kale inaad u fadhiisatay qofka muuminka waa xaaraam wey, lama ogolo. Taxriimu jalsati almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday maa dushooda loo cadhooday qaab fadhigooda in loo fadhiistay iyo xaaraamnimadka kusoo arooray. Xadiidka 616aad, can Shariid ibni Suwayd radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi mara bi waxaa isoo maray rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa isoo maray buui, wa ana anuguna jaalisun aan fadhiyo, haakadaa sidaa aan u fadhiyo buui. Siduu u fadhiyey buu tilmaamahayaa. Waqad wadactu aan dejiyey yaddii gacantayda alyusra ee bidixda khalfa dahri dhabarkayga gadaashiisaan dejiyey, oo halkaasaan gacantayda bidixda dhabarka gadaashiisaan yeelay. Wataka'tu waan cuskaday calaa alyati yadii gacantayda bidixda cidhibteedana waan cuskaday. Yacni gacanta bidixda intaa saa tidhaahdi aad halkaa intaad dhigatay aad saa u cuskati oo saa u fadhiisatay, gacantaa bidixda wey, midigta kuma jirto. Qaabka anoo sameeyey oo gacanta cidhibta marka elyadu waa halkan cidhibtan wey, gacanta calaacasheedan weyn dhulka intaa saa u dhigtay bidixdaa aan saa u cuskisanahay oo qaabkaa u fadhiyu nabigu maarata noo yimid. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi ataqcudu ma waxaad u fadhiisanaysaa qacdata ama qicdata, labadu way soo aroortay, qicdata almaqduubi calayhim, kuwii cadho loo cadhooday cadhadu ay ku dhacday qaab fadhigoodii miyaad u fadhiisanaysaa? Ataqcudu niyahu miyaad u fadhiisanaysaa qacdata almaqduubi calayhim ama qicdata almaqduubi calayhim, kuwa maqduubi calayhim ee loo cadhooday cadhadu ay ku dhacday qaab fadhigoodii miyaad u fadhiisan? Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxadiidu saxiix. Idan marka waa nahyi, waa diidmo wey. War kuwii cadho ay ku dhacday loo cadhooday hab fadhigoodii miyaad u fadhiisanaysaa?
Waa arrin khatara weeyaan, iska ilaali wey. Haddaba jalsadaas saddex qaybood wey, saddex nooc wey. Inuu qofku gacantaa bidixda ah dhabarkiisa intuu mariyo saa u cuskado, saa ugu fadhiisto, iyo inuu midigtan uu saa yidhaahdo oo gadaal intuu iska mariyo uu cuskado, iyo inuu labada gacmoodba gadaal intuu dhigo uu cuskado. Intuba soo suurtagal maa. Kaalena tus, soo fadhiiso, haye fadhiiso. Bidixda cuska marka gadaal marso, gacanta bidixda, gacantaada bidix awe, bidixdaada awe, haye. Noocaa horta waa mid wey. Ninka midda loo diiday noocaas wey, bidixda intuu saa u mariyo uu saa u cuskado. Haye, midigta mari haddana, midigtana saa uu yidhaahdo. Haye, labada gacmoodna labaduba haddana. Marka midigta inaad samaysi iyo inaad labada gacmoodba saa is yidhahdo dhib male, middaas way bannaanta, mubaax wey. Midaan la ogolayn waa bidixda weeyaan. Taa haddaad tirahto koleto gacmaha aad saa cuskatay qudhigeeda waa dhan, laakiin waxaan la ogolayn waa bidixdaas wey. Inaad bidixda cuskatay oo saa tiraahdi waa hay-a iyo qaab fadhiyeed dadka mutakabiriinta ah ama dadka maqduuba calayhim yuhuudda ah. Culimmadu waxay isku qabteen maqduuba calayhimka ayaa loo jeedaa. Qole waxay dhahan waa yuhuudda wey, oo suuratulfaatixa ayaa maaratay ku fasireen maaratay hayrulmaqduubi calayhim waa yuhuudda weeyaanba. Qolan waxay dhahan maya, intan tafsiirku wuu ka wen yahay, wuu ka caamsan yahay, yuhuudda way soo geli, laakiin yuhuudda iyo gaalada, dhaalimiinta, mufsidiinta, mutakabiriinta intuba way soo gelayaanba, marka way ka caamsan yahaybaan. Marka qaabkaas markaa iska ilaaliba. Ataqcudu qicdata almaqduubi calayhim, kuwii cadhada ilaa ama cadho ay ku dhacday oo loo cadhooday fadhigoodii qaabkoodii miyaad u fadhiisanaysaa? Waa arrin aan la ogolayn wey. Baabka kale kusoo xiga, baabu laa yatanaaja, ma faqaan, ithnaani laba ama yayna faqin, duuna alaakhari, saddex qof oo isla joogaan laba ka mida inay faqaan oo gees u baxaan, qofna meeshii looga tago lama ogolo, lama ogolo arrinka. Hataa khawaadirta qofka shareecadeenu ilaalinaysa. Laa yatanaajaa, ma faqaan, ithnaani laba, duuna alaakhari, ka kale sokadiisa. Xadiidka 617aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal, qaala rasul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: idaa kuntum halaathatan, saddex haddaad tihiin buu nabigu yidhi, falaa yatanaajaa, yayna faqin, ithnaani laba, duuna alaakhari, kii kale sokadiisa, xataa takhtalituu, ilaa aad ka dhex gashaan, binaasi, dadka ilaa aad ka dhex gashaan, wada socda oo ha ka faqina. Limaada? Min ajli an yuxsinahu, faqa inuu walbahaariyo ninka uu murug ku rido, diidma la diidan yahay weeyaan. Muttafaqun calayhi. Waa aadaab xun weeyaan oo dadka laga reebayo. War saddex qof haddaad tihiin buu nabiga Cabdullahi bin Mascuudow, laba ka mida yayna faqin oo gees u bixin intay mid ka tagaan. Maxaa la samayni? Wada socda, dadka markaad dhex gashaan oo bulshadii kale soo dhex gashaan, labadiinna gees u istaaga. Ninkii dad uu wehshado dad uu dhexgaluu helaya. Markaad dadka soo dhex gashaan gees u baxaa idinku. Marka sidaa sameeya, xataa takhtalituu binnaas. Limaadaasaa loo leeyahay? Min ajli an yuxsinahu faqi naas, inuu murug geliyo walbahaariyo qofkan baa la diidan yahay. Oo maxaa yeelay, maxaa ku dhici saddexda qof ee socday? War hebelo bal gees noo soo yarbix, hebelo aduna yar sug haddii la yidhaahdo, markaaba shaydaanka qofkan wuxuu ku tuuri waxay labada nin ay kaaga baxeen adigana lagaaga tegay waa wax adig kugu saabsan wey, hawl adiga kugu saabsan, ama shar ha ahaato ama khayr ha ahaato baa laga hadlayaa wey. Markaaba waxaasaa kusoo dhici, waa ilaa lagaama tageen wey. Marka wuxuu nabigu yidhi xataa takhtalituu binnaasi min ajli an yuxsinahu, inuu maaratay uu murug geliyo, cabsi laga baqahayo darteed, oo faqina uu qofkan walbahaar geliyo. Qofka shucuurkiisi baa la ilaalinayaa. Marka lama ogolo inaad damage gaadhsiisi oo uu qofka idinka shakiyo iyo wixii ku saabsan. Baabka kale kusoo xiga, baabu ikhtiyaari ljaliisi saalixi, saaxiibka jaliiska fiican ee saaxiibka kula noq aad la fadhiisanaysa. Aljaliisu saalix, jaliiska iyo cidda aad la fadhiisanaysa inaad dooratay oo dad fiican aad ka dhigatay, wanaagga ay leedahay ikhtiyaarkeeda iyo xulashada. Xadiidka 618aad, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi, ninka maaragtay fiican la fadhiisigiisa tusaalihiisa, iyo waljaliisi suu'i, iyo jaliiska xun la fadhiisigiisa, qofka xun la fadhiisigiisa, ka xaamili lmiski iyo wanaafikhi lkiiri wey. Ka xaamili lmiski iyo wanaafikhi lkiiri, miski iyo catir qof xumbaarsan oo wada iyo buufinle biraha tuma oo wax ku buufinhaya, labadaa maaragtay oo kale tusaalahoodoo kale weeyaan. Fa xaamilulmiski, ninka miskiga iyo barfuunka iyo miskiga wata haddaad u timaado, imaa an yuxdiyaka, inuu ku siiyo, ama imaa an yuxdiika, inuu ku siiyo, Wa imaa an tabtaaca minhu, inaad ka iibsatid, labadaa mid wey. Wa imaa an tajida, inaad ka heshi, minhu xaggiisa riixan tayibatan. Waa saddexda xaala midu: imaa inuu hadiyad kuu siiyaba, wa imaa inaad ka gadatid, wa imaa caraf fiican inaad ka heshi oo udug iyo wax ka maarata caraf ay kaa soo gaadho. Saddexdaa mid ka mid un weeyaan, saddexduba waa faa'iido wey. Idan jaliiska fiicnaa sidaas weeyaan: imaa inaad wax ka faa'iidaysatid, wa imaa inuu khayr ku xusuusiyo, wa imaa inuu khayr kuu jiido, wanaag ma aad ka helaysaan wey. Wa naafikhu lkiiri, ninka kiirku waxaa la yidhaha waa waxaa lagu buufinaya birta dabka markii la geliyo. Wa naafikhu lkiirina imaa an yuxriqa inuu gubo hiyaabaka, dharka inuu kaa gubo, buufin buuf buufuu ka siinaya, dhimbilaha ka kacaya inuu maradii kaa gubo. Wa ima an tajida riixan khabiithatan, ur xun oona fiicnayn inuu kaa soo gaadho. Labadaa mid un weeyaan. Muttafaqun caleyh. Lianna wuxuu asagu ku siin ma lehe. Idan saasay kale yihiin ninka xun la socodkiisa iyo la fadhiisigiisa iyo ninka fiican la socodkiisa iyo la fadhiisigiisa. Ninka fiican la fadhiisigiisa saddex xaalo mid unbaad ka heli, meel cidlaa ku dhici maysa. Imaa inuu cadirkii iyo wixii wanaagsanaa ku siiyo, ninkii barfuunlaha oo kale lagu miihaaliy. Marka ninkii fiican waa saas o kale: imaa khayr inaad ka heshi, wa imaa inuu khayr ku tusiyo, wa imaa inuu xumaan kaa reebo oo maaragtay uu kaa celiyo. Idan adugu wanaag baad ka helaysaa wey. Ama naafikhulkiir, dhimbilaha ka soo duulay inuu maradii kaa gubo ama ur aan fiicnayn. Marka qofkii xumaa macaasiduu ku jiro inuu maarata kugu soo rido iyo inuu macaasi kuu jiido oo xaggii macaasidii xumaantidii uu kuu jiido iyo wixii ku saabsan, labadaa midu. Marka jaliisu suu iyo jaliisu saalix tusaalahaasuu nabigu bixiyey, waana muhiim inuu qofku doorto, aad bayna lasu saameeyaa. Intaa kadib, baabu idaa qaama, hadduu istaago qofka, min majlisihi, goobtuu fadhiya hadduu ka istaago, uma caada, uu soo noqdo, fa huwa axaqu biha, asagaa u xaqnimo badan. Masaajidkii iyo majliskii, goobtii la fadhiyey ayaad kacday, wax yar baad soo qaadatay, waad soo noqotay, adaa iskale meeshii, lagaama fadhiisan karo. Hadduu qofka kaa fadhiisto, xaq baad ule inaad ka kiciso. Tusaalaan, masaajidkii safka horaad fadhidaa, weyse masquul baad u baahatay, waad kacday, masqusha baad gashay, waad soo weysasatay, meeshii la fadhiistaa u timid, xaq baad u le inaad tirahda ka kac. Weysaad u baahatay oo soo weysatay, waa soo noqotay meesha. Laakiin intaad maro dhigatay inaad suuqaada intaad iska aadi, iska soo dangudati, hadhow jumcadii waqtiga markuu dhow yahay aad timaadi oo tiraahda iiga kac, lagaa yeeli maayo middaas. Yaani dantaad u kacday inaad intaad soo dangudaad kusoo noqotay baad meesha oga kacday, taasoo kale adaa xaq ula weeyaan. Xadiidka 600 iyo maaragtay iyo 19aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, min majlisihi, meeshii makaanu fadhigiisa hadduu ka istaago, uma rajaca ilayhi, uu ku soo noqdo, fa huwa axaqu bihi, asaga u xaqnimo badan. Rawaahu Muslim walxadiidu saxiix. Laana waa inuu yahay laakiin dan aad qabsanaysay ood kusoo noqonayso. Halkan oo kalead marada dhigatay, halkaasoo kalead qur-aan ku akhrisanaysaa, ama dariishadaasoo kalead fadhiisatay, ama dhinacaa kalead fadhiisatay, halkanna waxaa kuu yaalla meel waxbaad dhigatay, dhib male taasoo wax dhibaat. Hata masaajidka gadaashiisa haddaa fadhiisatay dhib male. Waxaa weeyaan meesha baad joogtaa, waad ilaashanaysaa. Ee midda la diidan yahay waa inaad xajzi intaad samaysaa, danahaad raactay, suuqaada aad u kacday. Ee majliskii baad ka kacday, meeshii baad ka kacday, weysaad u baxday, dan baad soo qabsanay, wax yar baad meesha ka soo qabatay, masquul baad gashay, weysaad u baxday, waxbaad soo isla markiiba waad soo noqotay oo muddo dheer aan qaadanin, fa huwa axaqu bihi, asagaa u xaqnimo leh oo in laga sii fadhiista may aho. Baabkaa ku soo xiga, baabu istixbaabi dikri illaahi iyo wasalaati cala nabiy sala allahu alayh wasalam. Dikriga Ilaahay iyo nabiga salligiisa, majliska iyo goobta la fadhiyo la fadhiisto, inaad dikriga Ilaahay iyo nabiga salligiisa uusan ka maqnaanin oo lagu xuso, istixbaabkii wanaagga ay leedahay. Haddii kale shar iyo dhib baa kaa soo gaadhaya. Xadiidka 620aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: maa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun qolo, majlisan, makaanu fadhi, lam yadkuru llaha, alla ayna ku xusin, fiihi, majliskaas, oo walam yusalluu, ayna ku salliyin, calaa nabiyihi, nabigooda. Qoom noocaasa ma jiro oo dikriga Ilaahay iyo salli nabi midnaba goobta ayna ku samaynin, ilaa kaana calayhim, dushooda waxaa ahaanaysa, tiratun, nusqaan iyo nadaamo iyo shallayto ayaa dushooda ahaanaysa. Fa in shaa, hadduu doono Alla, cadabahum, waa cadaabi, wa in shaa, hadduu doonana, hafara lahum, waa u dhaafaya. Rawahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Waa arrin khatara wey. Haddiiba gaadhabe, hadduu doono Alla wuu cadaabi, hadduu doonana wuu maarata u dembi dhaafaya. Majliska iyo goobaha laisugu yimaado dikriga Ilahay inuu ka madhnaado lama rabo. In laisxusuusiyo dikriga Ilaahay, nabiga lagu salliyo iyo wixii ku saabsan. Shardi maaha in la war nabiga ku salliya in la dhaha, shardi maaha, qof kastaba sidiisa ugu salliyo. Arrinkaa haddayna samaynin oo dikriga Ilaahayna meeshii lagu sheegin, salli nabina aan lagu sheegin, majliska wuxuu dadkaa dushooda waxaa ahaanaysa khasaaro iyo nadaamo iyo nusqaan.
Baa la soo darinaysa. Ilahay hadduu doonana wuu cadaabi, hadduu doonana waa u dhaafi baali. Waa arrin khatara wey arrintaas. Baabka ugu dambeeya oon maarata aadaabta ku gabagabaynayno, baabu kafaarati almajlisi, majliska la fadhiisto ee la fadhiyo kafaara gud buu leh, markii laga kacayo duca la akhristo. Xadiidka 621aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul lahi wuxu yhi sal Allahu alayh wasalam: man jalasa, ninkii fadhiista, fii majlisin, makaanu fadhi ninkii fadhiista, ay meesh doonta haate la fadhiista, oo fakahura fiihi, uu ku batay majliskaas, laqadu, hugunkiisi iyo sawdkiisi uu kor u kaco oo meel lagu bulaamo ay noqoto, oo faqaala, uu qofkaa yidhahda, qabla an yaquuma, intuusan ka istaagin, min majlisihi dalik, goobta maaratay sawdka iyo bulaanka uu ka dhacay intuusan ka istaagin yidhaahda: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayka, sidaa yidhaahda, qof noocaa sameeya ma jirto ilaa hadduu sameeyo gufira lahu, waxaa loo dhaafi, maa kaana, wixii ahaaday, fii majlisihi dalika, majliskiisa laqwigii iyo wixii xumaanoo ka dhacay baa loogu dhaafaya. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Aad bay u yar tahay ducadanaas oo kale inay majaalista la fadhiisanayo inuu qofku markaa ku akhrista, aad bay u yar tahay. Yani subxaanaka allahuma wabixamdika, maaragtay, Allow nasaanaantaada maxaalaan ku dhahnay marka xamdigaada, ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, allah macbuudo xaq lagu caabudo inuu jirin ilaa anta, adig mooyaan, astakfiruka, waan kaa dembi dhaaf dalbahaya, wa atuubu ilayka, adaan ku noqonaya. Ducadaa qof akhrista iyo dikriga ma jiro majliska intuusan ka kicin ilaa waxaa loo dhaafi meesha majliska wixii laqwi ah iyo wixii ka dhacay ayaa loogu dhaafayaa qofkaas fii majlisihi dalika, majliskiisaas. Marka taana waxaa weeyaan aadaabtii iyo wixii ku saabsan baan idna halkaa kaga soo baxnay. Waxaa noogu xigi doonaa baabka 14aad, atharu almacaasi waaddunuub cala alfardi walmujtamac, macaasida iyo dunuubta bini aadamka uu gelahayo saamaynta ay shakhsiga ku yeelan iyo mujtamacii kaleba ay ku yeelanaysa iyo dhibaatooyinka ayaan marka baabkeeda geli doonaa. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatuh. Jazakum.